Markaasna aan lagu qeexi karin dhowr erey. Xaqiiqdii inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo wasiirkaygii, Wasiir Sahra. Runtii qofku goortuu soo shaqeeyo ama uu xil qabto, inta badan bulshadu waa nacdaa. Hase yeeshee xilka ay hayso Wasiir Sahra waxaan jacayl ahayn bulshada kale waxa weeye umaysa siyaadin. Waayo waxa weeye inta badan bulshada marka xil loo dhiibo qofka waxaa lagu bartaa qofnimadiisa iyo waxa gudihiisa ku jira. Marka qofka xil la geeyo waxa uu noqdaa laba mid ayuu noqdaa midkood. Ama waxa uu noqdaa gofane quuta waxa weeye oo jaqaaya oo aanan waxba bulshada ku soo celin, ama waxa uu noqdaa qof bulshadiisa waxa weeye ay ku naalooto, isla markaasna ay jeceshahay inuu wax badan usii joogo. Runtii wasiiraddu waxay tahay bidhaan qurux badan oo noo muujinaysa inaannu siyaasadda galno, isla markaasna waa halbeeg aanu ka hiigsanno kana baranno siyaasad wanaagga, naxariista, maamulka quruxda badan. Waxaan leeyahay wasiirad, awal wasiiradda yadaad ahayd, haddana waa jecel lahay inaad kor u sii baxdid. Xaqiiqdii waxa weeye si haddii la eego waxa weeye nidaamka hadda Soomaaliya ka jira waa federalism. Federalismkuna wuxuu ku baysgelaysan yahay waxa la yidhahdaa 4.5 oo qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Wasiiraddu xilka ay u tartamayso ama booska ay u tartamayso, dadka ay ku matalayso anigu kama midi. Anigu waxa weeye bulshadu waa kaftan tahay, reer Garawaanahay, reer Goldogobna waa si ah, iyadaanay matalaysa. Waxaan taas uga jeedaa waxa weeye bulshada ama booskaale keliya wasiiraddu hadday xilkaas qabato booskaas u fadhiyi maysa, Soomaali weyn ayaa halkaa u fadhidaa. Ka dhalinyaro ahaan annaga waxay noo tahay hormuud. Waxaanu jecelnahay haddaba bulshada booskaas leh inay ku aaminaan oo noogu hiiliyaan inay wasiiraddu noo soo baxdo. Waxaanu ka rajaynaynaa ergada booskaas leh inay wasiiradda waxa weeye noogu hiilin doonaan. Ogaada waxa weeye haddii aad codkaas siin weydeen, annaga ayaa godob naga gasheen oo reer Puntland, Soomaali weyn ayaa godob ka gasheen. Waxaan ayba ka rajaynaynaa, Alla nooga baryaynaa xilkaas inuu Alla kuu fududeeyo, isla markaasna aadan halkaa ku ekaane aad insha Allah haddii eebayd wasiiradda waxa weeye wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ayaa hadda tahay. Xildhibaan markaa noqoto, waxaan kaloo guushi rajaynaynaa inaad noqoto wasiirka waxa weeye wasaaradda waxa weeye arrimaha haweenka ama meel kasii sarreysa oo Soomaaliya ah ayaan Alla ka baryaynaa. Waxa weeye hadalka nin badiyey waxa weeye waa laga fiican yahay, waa laiga hadal badan yahay. Waxaa iga soo burqanaya waxa weeye haddaan mikrofoonka sii haysto waxaan ka baqayaa qoraxdu inay igu dhacdo. Anoo waxa weeye aana weli aana hal baalna ka gaarin ammaanteeda. Allah karaameeyo, Allah sharfo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.